Kulan howleed ka saabsan doorka wasaarado ka lugta leh dowladda hoose iyo adeeg daadejinta ayaa laga qabtay magaalada Baydhabo, walina ku qayb galay wasaarado Koonfur Galbeed iyo qeybo kala duwan ee bulshada. La taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Cali ayaa waliba uu faahfaahiyay ujeedka kulankan.
Kulan howleed oo socda doona muddo 2 beri oo ka saabsan doorka wasaaradaha ku lug leh dowladaha hoose iyo adeeg bixinta ama madax banaayowka adeeg baahinta ka saabsan. Ujeedada workshopkana maybu aha inay las dhaafsada afkaar silan abuura wacyi ka saabsan baahinta maamulka. Sidiisin ogdin, Soomaaliya may qaadatay nidaam federaal nidaamkaas federaalkanaha mayba salan ahaha ini awooddo la baahiy oo laha ku dhaadhici dowladdii oo dhexe dowlad goboleedka lashana dowlad goboleedka iyana sii deersada maamulka gobolka iyo degmada oo iyana sii deersiyaan ilaa heer tuulo lasii deersiyey. May bana kaloo kumid haayay ini lakudooda waana laku tala biye ee qaabka bulshada iyo in ku qeyb qaadada korta maamulka deegaanka iyo go'aan qaadashada. May kaloo kumid haayay ini oo la caddeeyay doorarka wasaarada ku lug leh dowladaha hoose, wasaaradaha iyo maamulka deegaanka waxyaabo badan wada shaqeyn ayaa ku dhexayta. Marka inay kor lanqaado wada shaqeyntaasiti oo la xoojiyey lana tayageliyay dowladaha hoose iyo ka saabsanay.
Cabdulaahi Mukhtaar Calin, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.